Allaha u naxariistee Taliya Ismaaciil Tuuryare oo ahaa taliyaha ciidamada Danab ee ka howlgalaha koonfurta Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in uu geeriyooday kadib markii ay ururka Al-Shabaab weerar kusoo qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha oo la baadigoobayay 72dii saacadood ee u dambeysay ayaa la xaqiijiyey geeridiisa. Wararka ayaana sheegaya inuu u gacan galay ururka Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday degmadaasi maalinimadii hore. Wararka ayaa intaa ku daraya in taliya Ismaaciil Tuuryare iyo ilaaladiisii ay ku geeriyoodeen dagaalkii ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaaraysay weerarkii iyo dilkii loo geystay taliyihii ciidamada Danaba, waxaana isku si kiiskani uga dhacay ee horey markii loo dilay Allah u naxariistee taliya Xasan, horena u ahaa taliyihii ciidamada Danab ee ka dagaalamayay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wararku waxay intaa ku darayaan in Allaha u naxariistee taliyaha dhintay uu ahaa nin aada muhiim uga ah howlgalka Maraykanku u jooga Soomaaliya ee la dagaalanka ururada Al-Shabaab iyo Daacish, taasi oo ku dhaadan jireen ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, oo ahaa ciidamo si awood leh u tababaran una taageero Maraykanku. Geerida Allaha u naxariistee taliya Ismaaciil Tuuryare ayaa ka dhigan mid fajac iyo layaab ku noqotay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu ahaa haliyey ka baxay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.